Soomaalidu islaam weeye iyo ahlu tawxiide, waa ummad awow iyo awow diinta aaminaya, waa duul Ilaah hood yaqaan idil ahaantoodi. NGO rag soo qaatay oo nagu ismaagaalo, arxanlaawayaal aan xishoon oo umula dooxa, ebidkood agoon xoolaheed nimanka aalaynin oo dhiigga oonka u qaboon aragnay hawshooda, yaan la isku iigina dagaal idila aan qaadno. Ajir gurubsi weeye Shabaab, haw isxaanfalina, u istaaga diintii Alle ee raxda gooyeene. Dulmi lama aqbalo, dulmi lama aqbalo, saan ognahay idil ahaantiisi. Isxaan looma falo duul hadduu bala abuuraah. Ugus dirirta loo aadayaan helay ammaanteedi. Alla kacabsi weeyaan taqwayeshay ammaan mudan. Ifka sharaf ku joog ama ku dhimo ee jannada aada. Hoodii ayaan inay taana xadna diidayne. Ixtiraafdadow lumiyey oo diinta ka hilduufay sharcigii Ilaahay, kuwaana raxda goynaaya intay jaahiliin urursadeen magaca miir siiyey. Kol intaad arooryada tagtaan lana iijaaboodo ood ugus albaabka u xirtaan idil ahaantooda unbaan ciidankow idina diray idam Ilaahay. Shabaab qoomka aaminahayee ka aga muuqmuuqda ama uba adeegaan hal rabay inaan yidhaahdaa akhbaartooda noo sheeg. Nabigii uunka loo diray wuxuu yidhi udgoonow asoo noo ilbixinaaya, waa ardaallo dhallinyaro aan aqli lahayn, sidii leeb ugaar lagu gamay oo inta asiibay aminkiiba geesteeda kale siiga ka aloosay. Iimaanka waxay uga dusaan qaabil biriqsiya. Qur'aankay akhrinayaan, haddana laabta kama aado. Wixii uu amraa ama uu inkira ma aqbalaayaan. Arrimiyo dantood gaarahay u ololeeyaan. Ummadda waxay u laayaanna waa il nuglaadaan. Amarkay baxshaan inaad dhaqsaba u ogolaataan. Nin aaminay amaba khayr ku ulay aakhirow nacayo waa junuud Ibliis iyo fusuqo idil ahaantooda. U istaaga diintii Alle ee raxda gooyeene.